Ninkan aad dhammaantiina sawirkiisa u jeediin, muddo 40 sano lagu qiyaaso ayuu lacagta ummadda dhuuqayay, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan Maraykanka. Xitaa marmarka qaarkood waxaa looga yeeri jiray Koongariska sida ruleska iyo qawaaniinka uu u dejiyo. Ninkan aad daawadayaal ka hadlayno gacantiisa waxaa soo gashay lacag gaaraysa 65 bilyan oo dollar. Haddaba su'aalahaas weydiinta mudan ayaa waxay tahay, siduu muddo 40 sano lacag intaas la eg ku dhici jiray, cidna aysan uga shakin? Muxuuna ku dambeeyey xaalka ninkan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa aniga Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiini Hiigsasho. Caawo waxaa idin wadaa qiso cajiiba, qiso aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid. Haddaba intaan qisada bilaabin, sida caadada ahayd, muuqaalka like-ta, commentiga iyo shareka ha ka hilmaamin. Qisadeena caawa, daawadayaal, waxay ku saabsan tahay ninkan aad dhammaantiinni sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Bernie Madoff, waana tuugga ugu halista badnaa ee taariikhda caalamka soo maray. Bernie Madoff wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1938, wuxuuna ku dhashay New York ee Maraykanka. Oo familka Bernie waxay iska ahayn famil iska basiid ah oo quutulyoonkoodu soo dhacsado. Aabbaha wax walba kugu soo dhac waa ka shaqayn jiray, meesha hooyada guriga ee mas-uulka ka ahayd. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Bernina had iyo jeer waxbarashadiisii ayuu ku dadaali jiray ilaa ugu dambeyntii uu soo gaaray galaaska u dambeeyo oo secondary-ga. Maadaama familkan yacni duruuf xoogaa ay isaga jireen, islamarkaasna odayga uu shaqayn jiray, hooyadana ay xoogaa yara weynaatay, Bernie wuxuu go'aansaday isaga inuu shaqaysto. Oo magaalada New York dhammaantiin sidaa ula socotiin, cid walbo ayaa ka shaqaysata, xitaa ciyaalka yaryar way ka shaqaystaan. Bernina haddadan 17, 18 ayuu jiraa. Marka wuxuu bilaabay inuu ganacsi yaryar ka shaqaysto. Birahuu soo iibsan jiray, birahaas ayuu hadhowti lacag xoogaa dheeraad ah ku iibin jiray. Sidaas ayuu ku jiray. Caqliyadiisa ayaa waxay u dhismatay caqliyad ganacsi ah, yacni ganacsado inuu noqdo ayuu jecel yahay isagoo da'daas yar ku jiro. Oo maalin walba maalin kasii dambeysay Bernie majaalka ganacsiga waa fahmayey, waana sii jeclaanayay. Isagoo waxbarashadiisa secondariis wato ayuu shaqaysan jiray. Ugu dambeyntiina wuxuu bartay gabadhii mustaqbalka xaaskiisa noqon lahayd. Gabadhaana maskaxdiina ku haya ama dhagihiina si fiican u maqla magaceeda, maxaa yeele saameyn weyn ayay muuqaalka noogu yeelan doontaa. Magaceeda waa Ruth Albernat. Gabadhaana waxay ka dhalatay famil lacag leh, famil lacagta ka daadaadanayso ayay ka dhalatay. Aabaheeda ayaa wuxuu ahaa nin businessman ah, waxaana lagu magacaabi jiray Sol. Marka magaalada New York ganacsiyo fara badan ayuu ku lahaa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in ninkii ganacsadihii ah ee Sol uu la socday xiriirka ka dhexeeyey ninkan Bernie lagu magacaabay, sidoo kale gabadhiisii ee Ruth. Isagana muusan jeclayn ninkan, wuxuu u arkay inuu yahay nin faashil ah, nin saaqid ah aan mustaqbal lahayn ayuu u arkayay. Sidoo kalena ninkan lagu magacaabay Bernie nasiib maba lahaynba, familkiisa xitaa nasiib maysan lahayn. Aabihiisa mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ganacsi cusub samaysto, in shaqo cusub uu galo, yani businessyo kala duwan buu samayn jiray, mar walbana waa ku fashilmi jiray. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii hooyadiisii oo guriga joogi jirtay, isaga daryeeli jirtay walaalihiisii, in ay ugu dambeyntii shaqo raadsato sida familkan takaaliifta iyo masaariifta iyo deymaha lagu leeyahay ay uga qayb qaadato. Maxaa yeele ugu dambeyntii waxay gaareen heer in bankigii uu la wareegay gurigooda, yacni xaalad xun iyo fashil xun ayay ku jireen familkan. Bernie isaga taas way saamaysay oo marnaba muusan rabin inuu noqdo qof faashil ah. Mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu wax cusub la imaado, oo xataa wuxuu isku dayay jaamacad inuu galo, kulliyadda lawga ama qaanuunka inuu barto, islamarkaasna uu noqdo lawyer. Lawyeradana lacag fiican ayay qaataan sida aad dhammaantiin ula socotiin. Fikraddaas ayaa kusoo dhacday, jaamacaddii buu galay, waa sii wadi waayey. Marka isaga lacnada fashalka inuu ka baxo ayuu rabaa, yacni qaab walba uu uga bixi karo, xitaa haddee illegal noqoto ayuu rabaa inuu uga baxo. Taasna waxay sababtay ugu dambeyntii go'aankii inuu qaato, go'aankii uu fashilkan iyo faqrigan uga bixi lahaa. Wuxuuna u tagay gabadhii xaaskiisii ahayd, wuu guursaday. Yani muddo markay wada socdeen, ugu dambeyntii waa guursaday. Xaaskii gabadhii uu qabay aabaheed ayuu u tagay ee Sool, wuxuuna ku dhahay, maadaama aad kambaniyaal waaweyn leedahay, waxaan kaa rabaa keliya xafiis inaad isiiso. Adiga kuma shaqaynayo ee waxaan rabaa inaad tradingka ka shaqeeyo, forex tradingka ma aha ee ashumka inaa iibsado iyo waxyaabahaas. Yani xilliyada New York waxaa jiray Wall Street, weliba ilaa haddadan way jirtaa. Boorsooyinka iyo waxyaabahaas dadka ka ganacsado ayaa yaqaano. Suuqa ugu weyn ee caalamka waa New York. Xataa dadka tradingka iyo forexka yani ilaa haddadan tadaawul ku sameeya ama trading ku sameeyo way ogyihiin sessionada ugu fiican iyo xilliyada ay furmato. Marka New York waddadaas Wall Streetka lagu magacaabo wuxuu ku lahaa ninkan lagu magacaabo Sol xafiis ama company weyn buu ku lahaa. Xafiis xafiisyadaas ka mid ah ayaa la siiyey ninkan lagu magacaabo Bernie. Xaaskiisana waa caawinaysay, waxay dhahday, dhib iyo dheef waan kula qaybsanayaa. Marka ninkan Bernie lagu magacaabo nasiibkiisa ayaa xumaa mooyaane, wuxuu ahaa wiil aad aad u caqli badan. Taasaan waxay sababtay muddo kooban gudaheeda in linkiyo kala duwan uu samaysto. Asaga ma haysan shahaado.
Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu rabay jaamacad inuu barto, balse taasuu ku fashilmay. Marka shahaado economic ama la xiriiro ganacsiyada iyo waxyaabahan ma haysan. Taasna waxay sababaysaa inuusan ka shaqayn karin buildingnadan waaweyn iyo towerada laga maamulo lacagaha adduunka, kama shaqayn karo. Laakiinse plan B ayaa jirtay, oo suuqaas weyn waxaa ka hoos dhisnaa suuq kale. Suuqaasna waxaa ka shaqayn jiray dalaaliin, kuwaasoo shahaadooyin jaamacad aan haysan, keliya afkooda iyo kartidooda isticmaalayo. Si legal ay ku shaqayn jireen, maxaa yeele waxaa jiro ganacsiyaal kuwo kambaniyaal iska leh, kambaniyaashoodana lacag fiican ma dhiibi karaan sida boorsada iyo suuqa ee usoo gasho. Marka dadkan hoos hoose ee dalaaliinta ayay u sheegi jireen xogta ay hayaan iyo kambanigooda, waxay rabaan, sahamkay rabaan inay iibiyaan ama sahamkay rabaan inay soo iibsadaan. Kuwaana way shaqaysan jireen, lacaga fiican way qaban jireen, balse waxay u baahan tahay qof sabar badan, qof karti leh, qof magaalka iska dhicin karo.
Oo maalmihii bilooyinkiiba, daawadayaal, sidaa ku sii socotay. Had iyo jeerna Bernie shaqadiisa waa ka adkaa, waana ku raaxaysanayay, oo maalin walba maalin kasii dambaysa macaamiil cusub ayuu samaysanayay, ilaa ugu dambayntii muddo kooban gudaheeda uu ku sameeyey lacago aadeed u fara badan. Oo ilaa waqti xaadirkan Bernie shaqooyinku ka shaqaynaya waa shaqo legal ah, shaqooyin sharci ah, wax dembi ah ilaa haddada ma sameynin. Hase ahaatee, xoogaa muddo markii kasoo wareegatay, khibraddiisii kalsoonidiisana ay sii siyaaday, wuxuu go'aansaday isla xafiiskiisa isagoo joogo inuu shaqo kale ka shaqeeyo. Shaqadaasna, daawadayaal, wax kalama ahee waa inuu la taliyo noqdo, maadaama tradingkan uu khibrad u leeyahay. Consultant ahaan ama istishaari ahaan ayuu wuxuu bilaabay inuu ku shaqeeyo. Ilaa haddadaana xaaladihiisa waa isku toosan tahay, maadaama uu suuqa muddo ku jiray. Qaar macaamiishiisii ka mid ah oo kambaniyaal iska lahaayeen ayuu talooyin siin jiray, sidaasna lacaga basiid ah uga qaadan jiray. Dhinaca kale, ninka u ogolaaday inuu xafiiskan ku shaqaysto waana ninkuu gabadha ka qabo. Horey muuqaalka waxaa idinku sheegay inuu ninkan nacbaa, kana aaminsanaa inuu faashil yahay, mustaqbalna aan lahayn. Balse daawadayaal, kadib markuu arkay shaqadiisii iyo dadaalkiisii iyo in muddo kooban gudaheeda uu ku sameeyey lacaga aadeed u fara badan uu ka helay ninkan, taasaana waxay sababtay kadib markuu ogaaday consultant ahaan inuu ku shaqaynayo qaar macaamiishiisa ka mid ah inuu usoo leexiyo. Sidaasna Bernie macaamiil 20meeyo kor u dhaafayso ayaa kambanigiis ku kalsoonaaday, lacagahoodana ay ku aamineen siduu meelo kale u maalgashto, maadaama ninkan tradingka uu khibrad ku leeyahay. Oo haddadan maadaama macaamiishii kambaniyaasha ku kalsoonaaday Bernie ay bateen, waxaa laga rabay dowladda inuu tago, shaqadaana soo sharciyeeyo. Maxaa yeele haddadan Bernie wuxuu bilaabay si illegal ah inuu ku shaqeeyo. Dowladdana keliya waxay og tahay shaqada sharciga ahayd uu ka shaqaysanayay, hase ahaatee shaqadan labaad kama waranto. Oo maadaama Bernie haddadan ay lacaga fara badan soo gashay, shaqadiisa ayuu horey ka bilaabay. Isagana tradingka markuu yacni tadaawulka sameynayo, wuxuu ahaa dadka lacagaha fara badan ku galo, riskigana qaato. Taasaana waxay sababtay muddo kooban gudaheeda lacaga fara badan inuu ku sameeyo. Hase ahaatee, dhammaantiin waxaad la socotiin in istiraatiijiyadaas aan lagu tashan karin, maxaa yeele hal mar oo suuqa xumaado ayaa kugu filan dhammaan lacagahaada inaad meeshaas ku weydo. Oo sidii aad dhammaantiin qiyaasteen ayaa dhacday. Bisha May ee 1962dii ayaa hal mar suuqa waxaa ku dhacay isbeddel aad u weyn, waxayna saamaysay dhammaan dadka tradingka ku jiray. Xoogna waxay u saamaysay dadka sida Bernie oo kale dhammaan lacagahoodu ku galay. Lacagahoodana ma dhihi karnee, lacagaha dadka islaameed ku galay. Oo lacagta Bernie uu ku galay tradingkan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad $30,000. $30,000na waxaa laga yaabaa inaad u aragto lacag basiid ah, hase ahaatee waqtigaan ka hadlayno waa 1962dii, oo haddii aad lacagta waqti xaadirkan u badasho waxay gaaraysaa ku dhowaad $300,000. Badanaana lacagahaas asaga iskama lahayn ee dad baa u dhiibtay, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Oo sidaa dhammaantiin qiyaasteen, Bernie haddadan baxar weyn buu ku jiraa, maadaama macaamiishiisa ay ka warramaan suuqa hoos u dhac weyn inay ku dhacday. Oo stepka xiga ay samaynayaan wax kale ma aha, waa inay Bernie u tagaan, islamarkaasna lacagahoodu ay soo checking gareeyaan. Khasaare miyaa ku dhacda lacagahoodu mise wax bay faa'iideen? Marka Bernie wuxuu ka warramaa macaamiishiisa inay usoo socdaan meeshii laga rabay inuu runta u sheego, islamarkaasna lacagahaas deynta lagu leeyahay tartiib tartiib inuu soo gudo mustaqbalka. Wuxuu u tagay Sool, khasaarada soo waajahdayna umuusan sheegin, lacag $30,000na uu ka qaatay. Oo dadkii lacagihii u dhiibtay ee hal mar xafiiskiisa soo galay sida inay ku heshiiyeen hal mar qolkan inay soo weeraraan. Kadib Bernie baa dhammaan lacagahooda soo bixiyey, wuuna tusay inay $1 ka maqneen. Taasaana waxay sababtay inay ku kalsoonaadaan. Arrintaana mustaqbalka waxay sababi doontaa in lacago fara badan ay u dhiibtaan, maadaama ninkan uu ahaa ninka keliya suuqa ka badbaaday. Oo dhammaan dadkii waaweynaa suuqa ugu horreeyey khasaare xoogan baa ku dhacday, qofka keliya oo ka badbaadayna waa Bernie. Oo Bernie, daawadayaal, halka ayaa waxaa uga bilaabatay nolol cusub, nolol ku dhisan been iyo khiyaano. Sumcadiisana waa sii ziyaaday maadaama khasaarahan xoogan uu ka badbaaday. Bernina, haddii aad xusuusatiin, hadafkiisa wuxuu ahaa in guusha uu si walba ku gaaro, khasaarada ayuu la dagaalami jiray. Dhinaca kale, kambanigiisa legalka ah waa sii kordhayay maadaama sumcadiisa ay sii ziyaaday. Isagana sidaan horay muuqaalka usoo xusay, wuxuu ku shaqaysanayay dalaalnimo, oo shaqadiisi maysan ahayn inuu suuqa akhriyo. Keliya shaqadiis waxay ahayd in ashumka uu iibiyo ama in macaamiisha uu ka iibsado. Wuxuu u dhexeeyey shirkadaha waaweyn iyo dadka. Marka maadaama wakhtiyada ay dadweynaha kusoo biireen majaalka tradingka, suuqiisa kor ayuu sii aaday, macaamiil fara badanna sidaaba ku samaystay. Shaqadaana sidaa dhammaantiin ula socotiin waa shaqa legal ah. Taasaana waxay sababtay kadib macaamiishiisa markay bateen in xafiis cusub uu furto.
Kambanigiisana ugu magacdaro. Ilaa waqti xaadirkanna wuu wadaa shaqadiisa labaad ee la taliya ahaanta ku shaqayn jiray, islamarkaasna lacagahii dadweynaha u dhiibtaan uu suuqa u gelin jiray sida faa'iido uu halka uga helo. Bernina maadaama kambanigiisa ay sumcad yeelatay islamarkaasna ay ballaaratay, wuxuu shaqaaleysiiyey walaalkiisa Peter. Peterna wuxuu ku takhasusay kombiyuutarada. Waqtiyadana kombiyuutarada way cusbeen, tradingka iyo tadaawulkana waqti fara badan ayay qaadan jirtay, maxaa yeele waraaqada caadi ah ayaa lagu kala saxiixan jiray safqooyinka. Hase ahaatee kadib walaalkiisa kambaniga markuu kusoo biiray, khibraddiisa ayuu kambaniga uga faa'iideeyey. Tradingkana kombiyuutarada ayaa lagu samayn jiray, waxayna ahayn dadka ugu horreeyo ee tradingka kombiyuutarada internetka ku sameeyo, oo diilal qaadan jirtay dhowr maalmood ayay waxay ku dhammayn jireen daqiiqado kooban gudaheeda. Taasaana waxay sababtay kambanigan sumcaddiisii inay kor sii tagto. Waxaana Berni laga rabay, maadaama kambanigan ay u kala kacday, in shaqadii sharci darrada ahayd uu iska dhaafo, shaqadanna uu xooga saaro. Balse daawadayaal, taa ma dhicinoo shaqadii kale oo illegalka ahayd uu ka shaqaysanayay iyadana macaamiisheeda waa sii siyaadayeen, lacago fara badanna way usoo xaroon jirtay, maadaama dadka ay ku kalsoonaadeen. Xitaa dadka qaraabadiisa, asxaabtiisa, haddii ay lacago usoo bandhigaan uu ka qaadan jiray. Dhinaca kale, macaamiil fara badan ayaa waxaa u imaan jirtay kambaniga Sool, balse muddo markay kasoo wareegtay Sool shaqada waa ka fadhiistay, meeshiisana waxaa qabsaday laba nin oo kale. Labadaanna waxay la socdeen Sool iyo Berni inay isla shaqaysan jireen, macaamiilna u diri jiray, lacagaha soo xaroodana faa'iido Sool inuu ka qaadan jiray. Waxaana xusid mudan daawadayaal, kambanigan uu Sool maamuli jiray in ay ku takhasusay keliya accountantiga iyo muxaasabada. Waxyaabaha consultantiga iyo investmentiga la xiriiro shaqo kuma leh kambanigan. Marka labadaa nin way ka warramaan shaqadaas ay lagu halagalayaan inay tahay shaqo illegal ah. Meeshii laga rabay bartaas inay ku joojiyaan, marketing bay sii samayn jireen, waxayna fureen sanduuq ay ugu talagaleen investmentiga iyo sidoo kale tradingka, oo dhammaan macaamiisha ay kula shaqeeyaan waxyaabaha accountantiga la xiriiro waxay kula talin jireen qaar lacagahooda ka mid ah in sanduuqaasi ay ku maalgashtaan, lacago fara badanna bil walba usoo dhici doontaa, maxaa yeele anaga waxaa noo jooga dad khibrad leh, lacagtaadana kuu ilaalin doono, bil walbana lacag faa'iidaha kuu soo diri doono. Oo marketingkan ay sameeyeen labadan nin ayaa waxay sababtay lacago fara badan in sanduuqaas lagu rido. Lacagahaasna waxay u tegi jirtay sida aad dhammaantiin qiyaasteen. Bernina isaga marnaba lacagahaas ma khasaarin jirin, iyadoo faa'iido dhalisay ayuu macaamiishaas u soo celin jiray, oo qof walbana meesha waa ku faa'iidi jiray. Laga yaabaa qaar ay daawanayo in tradingka iyo forexiska iyo waxyaabahaas ay ku jiraan, waxayna ogyihiin suuqa faa'iide iyo khasaare inuu leeyahay. Su'aalahaas weydiinaysiin waxaa ka mid ah: see mar walbo Berni uu lacagahaas faa'iido uga dhalinayaa? Wax illegal ayuu sii sameynayaa? Muuqaalka ayaad ku arki doontaa wixii uu samayn jiree. Haddaba waxaan kusoo xasinayaa daawada muuqaalka, haddii aad like iyo commentiga ka hilmaamtay inaad ka dhiibato, koobkaada shaahadana inaad dib usoo shubato, maxaa inuu kaa dhammaaday ayaa sii qiyaasee. Haddaba daawadayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Berni labadiisa shaqo, midka legalka ahayd iyo midka illegalka ahayd, wuxuu ka sameeyey horumar iyo lacag aad aad u fara badan. Taasaan waxay sababtay xaafadaha faqriga ee degnaayeen inay ka guuraan, islamarkaasna ay degaan xaafadaha ugu qaalisan ee New York, taasoo dhici jirtay dhinaca xeebta. Oo Berni wuxuu gaaray xitaa heer shaqada markuu aadayo in helikobtarka uu isticmaalo sida jaamka uu uga dheeraado. Oo maalmihii bilooyinkii baa daawadayaal sidaa ku socotay. Bernina waa raaxaysanayay, noloshiisu waa isugu fadhiday, oo dadka ugu waaweyn ee suuqa tradingka maamulo islamarkaasna dhaqaajiyo ayuu la fadhiisan jiray sida u go'aamiyaha suuqa meeshay u jihayn lahaayeen. Brokerka ama suuqa dalaalka oo sharciga ahayd uu samaystana lacago fara badan baa uga soo xaroon jirtay. Taasaan waxay sababtay Berni lacagaha inay ka daadaadato, sumcadiisana inay cirka isku shareerto. Dhammaan dadkii u waaweynaa ee Wall Street way barteen Berni, wuxuuna soo iibsaday gaariyaal casri ah, habeen walbana hotel qaali ah ayuu tijaabin jiray. Oo sideetameeyadii marka la gaaray, qaar dadweynaha ka mid ahaa ayaa soo caqliyaystay. Taasaana waxay sababtay lacagahoodu inay ku maalgashtaan suuqa asumka ee tradingka. Sida haddadaan oo kale waad aragtiin dad fara badan inay maalgashanayaan cryptocurrency-ga. Dadaan suuqa waxba ka ogeyn, cilmina u lahayn ayaa waxay rabaan lacago si fudud inay ku sameeyaan. Marka lacagahaas farada badan ee dadka khasaarayaan, jeebka waxay u galaysaa dadka waaweyn, dadka sidii Berni oo kale oo suuqa dhaqaajinayo. Oo Berni daawadayaal, maadaama kambanigiisa ay ballaaratay, shaqaalahan ay soo bateen, waxay sababtay arrintaa inuu xafiis cusub kiraysto. Xafiiskaasna wuxuu ka kiraystay dabaqaana dhammaantiin aragtiin, taasoo lagu magacaabo Lipstick. Oo decorationka uu xafiiskiisa ku qalabeeyey lagama sheekayn karo, sida macaamiilka markuu usoo galo meeshan uu u nafiso, islamarkaasna u dareemo meel raaqi ah inuu ku jiro. Sidoo kalena shaqaalaha kambaniga Berni ka shaqayn jiray waxay ku jireen noloshooda meesha u fiicneyd, oo lacaga fara badan oo abaalmarin ayay heli jireen kadib markay ku guulaystaan deal ama safqo ee soo xiraan. Dhinaca kalena marmarka qaarkood Berni way ka dheeraan jireen, maxaa yeele dabeecadihiisu isbedeli jirtay, mar waa faraxsan yahay, marna waa xanaaqsan yahay. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa daawadayaal sidaa ku socotay, tiimkii Bernina waa raaxaysanayeen ilaa taariikhdu ay ka soo gaartay 19-ka Oktoobar ee 1987-dii. Oo kambaniyaashu waaweynaa kadib walaaca dadka markay arkeen, xitaa taleefanada waa qaban waayeen. Hase ahaatee kambaniga Berni qof walboo soo waco oo rabo inuu iska iibiyo sahamka Waa ka iibsan jiray. Wuxuuna Bernie kala dardaarmay dhammaan shaqaalaha qof walboo soo waca in taleefanka laga qabto, wax walbo u baahan yahayna in loo sameeyo. Badanaana dadweynaha suuqa ku jiray xilliga khasaaraha sida isaga yareeyaan sahamka haystaan oo iska iibinayeen. Kambaniga Bernina, daawadayaal, wuxuu noqday kambaniga keliya ee dadweynaha wax walba ay u baahan yihiin u sameynayay. Taasana waxay sababtay kadib suuqa markuu sidiis kusoo laabtay in dhammaan dadkii shacabkii Maraykanka joogay ay ku kalsoonaadaan kambaniga Bernie, oo kalsoonidiiba waxay kala laabteen kambaniyaal waaweyn. Sidaana Bernie wuxuu ku samaystay sumcad aad u fiican, oo xitaa Kongareska ayaa dhowr jeer looga yeeray. Sumcadda Bernina cirka ayay gashay, waxaana saddex jeer loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha Nasdaq. Oo bilowgii 90-meeyadii Bernie wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badan ee Wall Street uguna sumcadda fiicnaa. Oo bilowgii 90-meeyadii Bernie wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa Wall Street uguna sumcadda fiicnaa. Oo xilligii 90-meeyadii, sida aad dhammaantiin la socotiin, casriga internetka ayaa la galay. Taasna waxay sababtay qof walba oo meel walba oo dunida ka joogo inuu arki karo sicirka sahamka, sicirka dahabka, islamarkaasna trading uu ka samayn karo isagoo gurigiisa joogo. Taasna waxay sababtay kambaniga ama brokerka uu Bernie iska lahaa in sumcadda ay suuqa ku yeelato, macaamiishoodana ay bataan. Waxaana lagu qiyaasay percentage ay kasoo xareyn jirtay kambaniga Bernie suuqa Wall Street ee New Yorka 7%, waana percentage aad u weyn. Kambaniyaal ka waaweyn kambaniga Bernina maysan soo xareyn jirin. Sababtana dhammaantiin waad ogtihiinoo dadweynaha ayaa waxay ku kalsoonaadeen kambaniga iyo brokerka Bernie. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Bernie uu iska indhatiray dhammaan horumarkaas uu gaaray, horumarkii uu ka gaaray kambanigii sida sharciga ahayd uu lacagta u soo xareyn jiray. Marka weli ilaa waqti xaadirkan si sharci dar ah ayuu wuxuu uga shaqaysanayaa suuqa, isagoona markaa trading ku sameynayo dhammaan lacagaha ay u dhiibteen dadka iyo kambaniyaasha waaweyn. Percentage aad aad u fiicanna waa siin jiray macaamiishiisa, marnabana ma khasaari jirin Bernie. Dhinaca kale, labada nin oo marketing u qaabilsanaa dhinacooda waxaa uga imaan jiray dad aad aad u fara badan. Iyagana istiraatiijiyada isticmaali jireen ayaa waxay ahayd in dadka ay hadal ahaan ugu sheegaan investmentigaas, waraaqad kumaysan qori jirin, keliya hadalkooda iyo aftahanimadooda ayay ku qancin jireen. Oo shaqaalaha la shaqaynayana waxay kala dardaarmeen marketingkaas iyo xaysiintaas ay samaynayaan inaysan waraaqad ku qorin. Oo mid ka mid ah shaqaalahaas ayaa, daawadayaal, rulki jabiyey, isagoona markaa isle kambanigan waxtar ayuu qalad weyn sameeyey. Waraaqad buu xaysiin ku qoray, waxayna sheegaysay dhammaan lacagaha kambanigaad ku maalgashato marnaba ma khasaaraysa 100%. Anaga waxaa nahay kambani soo shaqaynayay 20 sano, welina macaamiil macaamiisheena ka mid ah ma khasaarin. Marka waraaqad waraaqadahaas ka mid ah ayaa gacanta waxay u gashay qoladii boorsada mas-uulka ka ahayd, islamarkaasna ilaalinaysay, tugada ka ilaalinaysay. Waxaana dhammaanteena, xitaa dadka jaahiliinta oo trading waxba ka aqoonin, waxay ogsoon yihiin 100% meel aad ku khasaarayn ma jirto. Tradingkana waxay leedahay guul iyo sidoo kale khasaare ayay leedahay. Marka qoladan amniga ee kambanigan waxay saareen calaamad su'aal, indhahana waa ku hayaan, waxay rabaan inay soo ogaadaan qaabkay kambanigan u shaqeeyaan. Oo sidii ay qolada amniga ahayd investigationkooda ku bilaabeen, waxayna u geysay Michael iyo Frank, labada nin ee marketingka mas-uul ka ahaa, islamarkaasna Bernie macaamiisha u keeni jiray. Oo markii cabaar la wareysanayay waxaa la weydiiyey su-aasha ugu muhiimsaneed: sanduuqan aad lacagaha ku aruurinayseen meeqa ayaa ku jirta ama meeqaad ku aruuriseen, lacag intee la eg ayaad ku aruuriseen? Qolada amnigana waxay islaahayeen lacagahan sanduuqa ku jirto haddii ay u badato waxay gaaraysaa malyan ilaa 5 milyan oo dollar. Hase ahaatee madaxa ay gacanta saareen kadib markay maqleen lacag gaaraysa 400 milyan oo dollar in sanduuqan ay ku aruuriyeen muddadii 20-ka sano ee lasoo dhaafay. Oo qoladii amniga ugu sarreysay ee kiiskan la wareegtay, maxay lacagahan laga hadlayo waa lacago fooqal caqli ah, lacago aadad u badan. Oo su'aalihii, daawadayaal, labadii nin markii lagu badiyey waxay dhaheen Bernie ayaa lacagta u dhiibi jirnay, isagaana tradingka iyo safqooyinka geli jiray, faa'iidadana waa noo soo diri jiray, annagana macaamiisha lacagahii faa'iideen ayaa u diri jirnay. Ee anaga ma aha inaana waraysatiin, ninkaas u tagoo soo wareysta. Oo Bernie kadib markuu arkay fariinta ay qolada amniga usoo direen, taasoo sheegaysay inuu usoo diro caddeemo iyo riboortyada u dambeysay iyo qaabkuu tradingka u sameeyo iyo sidee ku dhacday in muddo 20 sano ah uusan wax khasaarin. Bernie, daawadayaal, fariinta markuu arkay xoogaa waa yar cabsaday, maxaa yeele sida ay qaarkiin qiyaaseen howlgalkan uu Bernie sameynayo waxbaa ku duugan. Haddaba su'aalahaas weydiinta mudan, daawadayaa, waxay tahay: Bernie haddii uusan khibrad lahayn islamarkaasna lacagahaasuu faa'iidi jirin, sidee macaamiisha uu lacagaha faa'iidada ugu diri jiray? Yacni bil walba macaamiisha lacaga ayaa usoo dhici jirtay, lacagahaas halkee ayaa laga keeni jiray? Haddaba daawadayaal, haddadan waxaa isla soo gaarnay sharaxaadda qaabkuu Bernie lacagaha u qaybin jiray. Bernie wuxuu isticmaali jiray istiraatiijiyada lagu magacaabo Ponzi. Magacaana waxay ka imaaday nin Talyaani ah kaasoo lagu magacaabo Charles Ponzi, wuxuuna ninkan soo caanbaxay taariikhdu markay ku beegneyd 1920-kii. Marka istiraatiijiyada Ponzi uu Bernie isticmaali jiray waxay ku dhisneyd in lacagaha uu macaamiisha cusub ka soo qaado, macaamiishii horena uu lacagaha faa'iidada sidaa ku siiyo. Yacni kaba soo qaadbo Cali ayaa lacag ka soo qaaday, lacag gaarayso $10,000 ayaa Cali ka soo qaaday. Marka Cali bisha soo socota wuxuu iga rabaa faa'iido gaaraysa $500. Anigana maadaama aan sumcad suuqa ku leeyahay, Marketing waa ii shaqayn jirtay oo mar walba oo macaamiil cusub ayaa ii imaani jiray. Lacagta aan macaamiishaas ka qaado Cali ayaan siinayaa, macaamiilkana bisha soo socoto lacagtiisa qof kale ayaan u soo qaadayaa. Marka dadka cusub mar walba waxay dhiibi jireen lacagaha dadka ka horreeyey, oo sidaas ayuu Bernie ku maareyn jiray kambanigiisa illegalka ah. Mar walbana maadaama ay macaamiil cusub imaanayaan, faa'iidada waa sii socon jirtay, cid meesha ku khasaaraysana haba yaraatee ma jirto. Oo khasaarada keliya waxay dhacaysaa markii macaamiil cusub la waayo. Taasna muddo 20 sano ma dhicin, 20 sano oo soo socdana ma dhici doonto, maxaa yeele macaamiisha way iska imaanayaan mar walbo. Oo haddadaana maadaama qolada amniga aheed ay ka dalbatay Bernie wax caddaynaya in trading uu geli jiray, islamarkaasna ay khasaare ku dhaceen kambanigiisii muddo 20 sano ah, baxar weyn buu ku jiraa. Taasna waxay sababtay caawimaad inuu ka dalbado saaxiibkiisii, kaasoo lagu magacaabi jiray Frank Dibscali. Frankna wuxuu bilaabay inuu Bernie la shaqeeyo laga soo bilaabo toddobaatameyadii ilaa waqti xaadirkan. Marka wuxuu noqday gacantiisa midige, waxyaabaha illegalkana way isla ogaayeen oo iskala shaqayn jireen. Bernie baa Frank wuxuu ka dalbaday baxarkan inuu ka bixiyo. Frankna maadaama uu suuqa ku jiray islamarkaasna uu macaamiil fara badan lahaa, wuxuu feegareeyey islamarkaasna diyaariyey riboortyo kala duwan. Waraaqadahaasna waxaa ku qorneed cadeymaha iyo diilalka galeen. Taariikh hebel ayaan waxaan iibsanay safqadaas, taariikhdaasna waa iska iibinay, lacag intaas la egna waan ka faa'iidnay. Dhowr riboort oo kala duwan oo sidaas oo kale ah ayuu diyaariyey Frank. Haddii taariikhdaasi dib ugu laabtaanna way arkayaan riboortkaas inuu saxan yahay. Taasna waxaa usii dheereed ninka tradingkan samaynayo inuu yahay Bernie, ninka sumcadda ku leh Wall Street iyo sidoo kale magaalada New York. Oo haddadan Bernie sumcadiisa aawadeed baxarka waa ka baxay. Hase ahaatee qoladii amniga ahayd ayaa waxay ku qasabtay in lacagihii 400 milyan oo dollar ahayd, kuwaasoo qoladii marketingka ahayd, labadii marketingka ahayd ay ka soo aruuriyeen dadka masaakiinta ama dadka yaryar ee 20 sano ka soo aruurinayeen, in lacagahaas loo celiyo, islamarkaasna sanduuqaas ay labadani sameeyeen halkaa lagu soo afjaro. Bernie daawadayaal lagama shakisno, laakiin waxaa laga rabaa lacagahaas in dadkooda u celiyo. Waxaana dhammaantiin la socotiin lacag 400 milyan oo dollar ah inuusan Bernie haddada gacanta ku haynin. Oo istiraatiijiyadu ku shaqaynaya ayaa waxay ahayd in lacagahu soo aruuriyo islamarkaasna uu dadka faa'iidadooda ka siiyo, isagana wixii uu ku baashaali karo kana qaadan karo uu ka qaato lacagahaas. Taasaana waxay ku sababtay Bernie inuu la xiriiro afar nin, kuwaasoo lacago waaweyn ku maalgashanayay suuqaan uu sameeyey Bernie, islamarkaasna uu muddo aad u fara badan u raaxaynayay, isagoona markaas siinayo faa'iidada ay ka faa'iideen maalgashigaas ay maalgashteen 20 sano ka hor. Marka afartaa nin ayuu la xiriiray, wuxuuna ka dalbaday 400 milyan oo dollar in suuqa ay ku maalgashtaan si lacaga dheeraada ay u faa'iidaan. Iyagana maadaama ay ninkan wax badan la shaqaynayeen islamarkaasna uu faa'iido bil walba siin jiray, islamarkiiba lacagihii ayay farta ka saareen. Isagana lacagahaas wuxuu siiyey labadii nin oo marketingka ahayd. Sanduuqay lacagahaas ka soo aruuriyeen ayay waxay ku celiyeen dadweynihii lacagahaas siiyey. Sidaasna qolada amniga ahayd Bernie waa uga leexatay. Hase ahaatee labadii marketing ka shaqaynayay ayaa waxay ku amreen in shaqadan ay hayaan ay joojiyaan, islamarkaasna ay ku shaqaystaan waxyaabaha loo sharciyeeyey, maxaa yeele illegal ayay investmentigan iyo tradingkan ugu shaqaysan jireen. Oo dadweynihii shacabkii masaakiinta ahayd, kuwaasoo 20,000, 30,000 oo dollar iska soo aruuriyey kuna maalgashtay suuqan, markii lacagahooda loo soo celiyey iyagana faa'iido weyn ayaa u jirtay, maxaa yeele bil walbo waxaa usoo xaroon jirtay lacag aad u fiican. Oo kadib markii lacagtooda loo soo celiyey kuma faraxsaneen arrintaa. Taasaana waxay sababtay qoladii marketingkeeda inay ku dhahaan ninka maalgashiga runta samayn jiray waxaa lagu magacaabaa Bernie. Taasaana waxay sababtay, sida ay qaarkiin qiyaaseen, dhammaan dadkii 400 milyan loo soo celiyey inay usoo wareegaan Bernie, iyagoona markaa ku leh lacagaha sidaa noogu maalgelin jirtay noogu maalgeli, anaga waan kugu kalsoonnahe. Bernina wuxuu la xiriiray qoladii amniga ahayd, wuxuuna u sheegay dadkaasaa lacagaha u celinay inay hadda nagu soo laabteen ee maxaa sameynaa. Oo qoladii amniga ahayd baa waxay ku dhaheen maadaamay kugu kalsoon yihiin waxaa rabta waa samayn kartaa. Oo mar walba marka kasii dambaysa daawadayaal, Bernie sumcadiisu waa sii siyaadaysay, macaamiishiisana way sii badanayeen. Oo haddadan uma baahna qolo marketing oo u shaqayso. Oo qofka caadiga oo miskiinka oo 20,000 oo dollar kusoo aruurinaya dhowr sano, markuu arko bil walba inay usoo dhacayso lacag fiican, walaalkiisa iyo qaraabadiisa ayuu la wadaagayaa. Taasna waxay sababaysaa macaamiil cusub inay mar walba Bernie u yimaadaan. Isagana mar walba marka kasii dambaysa kalsoonidiisa ayaa usii siyaadaysay, maxaa yeele ku dhowaad muddo 20 sano ah ayay istiraatiijiyadan u shaqaynaysay. Oo haddadaana maadaama qoladii amnigeeda uu khiyaanay, wuxuu ku qasban yahay xafiis inuu samaysto, maadaama shaqaalaha u shaqaynaya ay soo bateen. Isla dabaqii uu ka kireystay xafiiskii sharciga ahayd ayuu haddadaana wuxuu ka kireystay xafiiskii sharci darada ahayd, wuxuuna ka dhigay dabaqa 17aad meesha dabaqa 19aad uu ka kireystay xafiiskiisii sharciga ahayd. Marka dabaqa 17aad waxaa isugu yimaadeen dad khubaro ah sida businesskan sharci darada ay uga shaqeeyaan, islamarkaasna ay riboortyada u feeggareeyaan. Waxaana dadkan mas-uul ka ahaa ninka lagu magacaabo Frank, gacanta midiga ee Bernie. Ninkaana mushaaro waaweyn ayaa la siin jiray. Celceliska sanadka wuxuu shaqayn jiray ku dhowaad $2 milyan. Oo tiimka meeshan ka shaqaynayay waxay ahaayeen gangs caadi ah, akramakumullah. Oo hala yaabin haddii aragta iyagoo shaqadooda isaga jiro in khamriga ay meesha ku cabaan ama kookaayin caadi ah ay la soo baxaan.
Isla dabaqa 17aad waxaa ka shaqayn jirtay gabar lagu magacaabo Aniid Balbermo. Gabadhaana Berni waxay la shaqayn jirtay muddo fara badan, waxaana dhihi karnaa waa gacanta bidixe ee Berni. Aniidna waxay mas-uul ka ahayd tiirarka suuqan, qolada milyoneerada ayay qancin jirtay, islamarkaasna la xiriiri jirtay, iyada ayaa mas-uul ka ahayd. Waxaana sidoo kale ka shaqayn jiray dabaqa 17 laba nin, kuwaasoo lagu magacaabi jiray Jenny iyo George, waxayna ku takhasuseen labada nin programmingka. Marka labada nin waxay qaabilsanaayeen inay sameeyaan brograamyo fake ah, kuwaasoo lagu khiyaanayo macaamiisha cusub. Waxayna sameeyeen brograam diyaarinaya reportyada, isagoona markaa suuqa dib ugu laabanayo oo wakhtiga saxda ee buy sell la sameeyey ayuu reportka ku xusayaa qofka macaamiisha Gmailka lagu diraya reportkan iyo lacagtiisa meesha ka timaaday. Oo haddii lacalla qolada amnigeeda suuqa dib ugu laabtaan, candlada waa saxan yihiin oo buy sell waa is leedahay. Dadka forexiska garanaya kolley waa fahmayaan waxyaabahan aan ka sheekeynayo. Marka haddii lacalla daawada aad ka mid tahay dadka tradingka sameeyo ama forex ka shaqeyso ama cryptocurrency ka shaqeyso, commentiga noogu soo qor sida aan kaaga faa'iidaysano. Isla xafiiskii 17 waxaa ka shaqaynaysay gabar lagu magacaabo Judy, waxayna ahayd xisaabyaha khaaska ee Berni. Dhammaan lacagaha dadweynaha ka soo xarooto iyo sidoo kale lacagaha faa'iida ahaan loo qeybiyey ayay qori jirtay reportyadana. Habeen walbo markay shaqada ka baxayso waxay u geeni jirtay Berni. Marka halkan, daawadayaal, waxaa nooga muuqatay Berni inuusan ahayn qof keligiis shaqaysanayo, team professional ah ayaa la shaqaysan jirtay ninkan. Bernina, daawadayaal, businesskiisii illegalka ah xitaa familkiisii waa ka qariyay oo kamaysan warramin, oo qaar familkiisa ka mid ah sida wiilkiisii xaaskiisaba waxay ka shaqaynayeen buildingka 19, wayna arkaan dhaqdhaqaaqyada qariibka ee ka socoto buildingka 17aad in shaqaalo kala duwan ay galayaan. Had iyo jeerna Berni inuu buildingkaas ku laalaabto bay u jeedaan. Hase ahaatee mar walba isku dayaan iyaga inay halkaa galaan, waa lagu adkeyn jiray, waardiyaasha ayaa u diidi jiray, oo qof walba oo buildingkaas ka shaqeeyo kaar ayuu haystay, kaarkaasna xitaa familkiisii muusan siini jirin. Oo marmarka qaarkood xaaskiisii iyo ciyaalkiisii markay weydiiyaan buildingkaas maxaa ka socdo, wuxuu ku dhihi jiray, "Hadhow ayaa idiin sheegayaa ee sabra." Yacni wuu meermeerin jiray, hadalladana waa u bedeli jiray, iyagana lacaga aadeed u fiican buu siin jiray. Taasaana waxay sababi jirtay in dhowr jeer oo kala duwan markuu ku adkeeyo inay isaga dhacaanba. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Had iyo jeerna Berni wuxuu beegsan jiray qolada lacagta ka daadaadanayso, qolada milyoneerada, bilyoneerada ayuu beegsan jiray, oo naadiyaasha isugu yimaadaan ayuu tegi jiray. Maadaama uu milyoneer yahay waa la soo dhoweyn jiray. Xoogaa markay sheekaystaan wuu faani jiray in kambanigiisa ay lacag fara badan soo xarayso iyo in maalgashiga uu sameeyo uu marnaba ku khasaarin, muddo 20 sano ahna inuu suuqaas ku jiro ayuu ugu tuuri jiray hadal noocaas oo kale ah. Kadibna meesha waa ka dhaqaajin jiray. Waxayna mar walba sababi jirtay qaar milyoneeradaas ka mid ah in baaritaan ay ninkan ku sameeyaan, waxayna soo ogaanayaan in hadalladiisa ay run tahay. Taasaana waxay sababi jirtay inay la soo xiriiraan. Isagana waa ku qaylin jiray oo wuxuu dhihi jiray, "Aniga suuqayga ama kambanigayga la isagama soo biiro, waa in qof adiga ku garanayo uu ii imaado camal." Yacni waa ku adkeyn jiray. Isagana wuu rabaa dadkan, laakiinse wuxuu iska dhigayaa qof yacni kambanigiisa ay tahay kambani inaba aan caadi ahayn. Taasna u shaqayn jirtay. Wuxuuna u sheegi jiray lacagaha ugu yara lagu soo gali karo 5 milyan ilaa 10 milyan oo dollar inay tahay. Oo muddadii u dambeysay dadka yaryaraa oo maalgashiga 10,000, 20,000 sameynayay waaba iska dhaafay. Xoogga wuxuu saari jiray dadka lacagaha waaweyn kusoo maalgashanayo kambanigan. Marka kuwa milyoneerada dhowr jeer oo kala duwan bay kusoo laalaaban jireen kambaniga sida lacagahaas 10-ka milyan oo dollar looga qabto. Ugu dambeyntii Berni wuxuu uga qaadan jiray si macnaha liiditaan camal ah, "Lacagtiina uma baahnay, laakiinse adinka ayaa idin caawinaya." Istiraatiijiyadaasna mar walba u shaqayn jirtay, waxayna sababtay inuu kaga maarmo lacagaha yaryar uu ku tashan jiray iyo marketingkii uu samayn jirayba. Oo dadkii hore masaakiintii ahaa oo la shaqaysan jiray Berni, kadib markay ogaadeen Berni inuusan lacag yar ogoleen, guryahooda iyo hantidooda ayay iibin jireen. Iyagana waxay u arkayeen businesska Berni iyo maalgashigiisaba inay fursad u tahay. Oo haddii lacalla qaar dadkaas ka mid ah ay su'aalaha ku badiyaan, lacagtooda ayaa wejiga looga tuuri jiray, halkaana waa laga ceerin jiray. Marka ruleka isticmaali jireen ayaa waxay ahayd, "Adigoo aamusan iska qadaya, iskana cab, su'aalahan aan ugu badinin." Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Bernina haddana xataa qoladii milyoneeradii ahayd waa ka dallacay. Qolo kale oo cusub, kuwaasoo sanduuqa taxawad lagu magacaabo, ayaa mar walba la soo xiriiri jirtay siday ula shaqeeyaan. Qoladaana mas-uul waxay ka yihiin sanduuq lagu soo arooriyey lacaga aad u fara badan, lacagahaasna balaayiin dollar kor bay u dhaafaysaa. Kadib markay maqleen horumarka uu Berni sameeyey ayay dhowr jeer oo kala duwan la soo xiriireen, ilaa ugu dambayntii uu ka oggolaaday in meeting ula yeesho. Kambaniga sanduuqaas mas-uul ka ahaana waxaa lagu magacaabi jiray Perfect Lineage. Waxaana kambanigan ama sanduuqan mas-uul ka ahaa laba qof, kuwaasoo lagu kala magacaabo Jeffrey iyo sidoo kale Walter. Oo labadan nin markay meetingka la yeesheen Berni iyo Frank, waxay rabeen inay ogaadaan qaabku kambanigan ku shaqeeyo, islamarkaasna istiraatiijiyada ee tradingka u isticmaalaan. Oo maadaama aan dhammaanteen wada ogsoonnahay Berni inuusan istiraatiijiyad isticmaalaynin, lacagahan uu samaynayana inay fake tahay, wuxuu bilaabay inuu u sharxo istiraatiijiyad aysan fahmaynin. Hase ahaatee labadii nin waa ku kalsoonaadeen ninkan kadib markuu tusay natiijooyinkii lacagihii uu soo sameeyey 20kii sano ama.
Ama 30kii sano lasoo dhaafay. Oo lacagaha labada nin ee mas-uul ka ahayeen ama sanduuqa ay ku jirtay waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar. 7 milyan ma aha, waa 7 bilyan oo dollar, 9 0 7 sii raacsiiy. Oo sida caadadii ahayd, sanduuqa lacagtuu sameeyo kadib markii loo celiyo dadka macaamiisha ahayd, xoogaa waxaa jirta faa'iido yar. Faa'iidadaasna waxaa qaybsanayo saddexda nin, Bernie iyo sidoo kale labada nin ee sanduuqa mas-uul ka ahayd. Faa'iidadaasna, daawadayaal, faa'iido yar ma aha, waa lacago malaayiin dollar kor u dhaafayso. Oo Bernie labada nin wuxuu kusoo jiitay kadib markuu ku dhahay: "Faa'iidadaasaa sheegaysiin idinka iska heesta, aniga keliya waxaan rabaa safqooyinka ama tradingka faa'iidadan ka helayo." Oo hadalkaa uu Bernie ku hadlaya waxay sababtay labada nin dhareerka inay kasoo daadiso, islamarkaasna dealka ay sidaa ku saxiixaan. Oo dhammaan lacagtii 7da bilyan ahayd farta kamay saarin Bernie, 3 bilyan oo dollar ayay u dhiibeen siday u tijaabiyaan. Lacagtaasna, daawadayaal, waa lacagtii u badneed ee soo gashay Bernie. Bernina xaaladihiisa waa iska sugneed ilaa taariikhdu ay soo gaartay Maars ee 2000, oo suuqa ayaa xilliyada hoos u dhacay. Taasaan waxay sababtay kambaniyaal waaweyn in lacago fara badan ay halkaa ugu gubato, meesha kambaniga Bernie ay waxba khasaarin. Bernie haddii suuqa hoos u dhaco ama haddii uu kor tago, faa'iidadiisa mar walba waa helayaa. Istiraatiijiyadu isticmaalayana dhammaanteen waa la wada soconaa. Taasaan waxay sababtay gabar saxafiyada laguna magacaabay Erin in dabagal xoogan ay ku samayso Bernie iyo tiimkiisaba, oo mar walba ay isku dayda albaab inay furto, wejiga ayaa albaabka looga xiri jiray. Dhowr jeer oo kala duwan ay waxay isku dayday meeting inay la samayso Bernie, ninka kambanigan mas-uulka ka ah, balse taa markay u suurtageli weeday ayaa waxay tagtay bunuugta ula tacaamulo. Kadib dhowr qof oo bankiga ka shaqeeya waxay weydiisay qaabkuu Bernie lacagaha u sameeyo, balse gabadhan meel walba ee tagto jawaab fiican maysan helaynin. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii in ay kusoo qorto saxiifadai la shaqaynaysay su'aalo isweydiinayso meesha uu Bernie lacagta ka keeno, maxayna taa sababta keentay inuu khasaari waayo muddo ka badan 30 sano, sidoo kale istiraatiijiyadee uu isticmaalaa Bernie. Su'aalo fara badan oo qumuud ku jiro ayaa waxay kusoo qortay saxiifadii la shaqaynaysay, oo su'aalahay joornaalada kusoo qortay waxay u ekeyd inay ka shakisan tahay ninka lagu magacaaba Bernie. Taasaana waxay sababtay maalinka xigay kadib Bernie waraaqadda markuu akhriyey inuu aad iyo aad gabadhaas ugu xanaaqo. Isagana maadaama uu sumcad lahaa, cid ka shakisay haba yaraatee ma jirin, oo qof walba wuxuu isdhahayay gabadhaas waxay rabtaa inay ku soo caanbaxdo Bernie. Balse gruubkii ku maalgashtay kambanigan 3da bilyan oo dollar ayaa xoogaa su'aalo isweydiiyey. Taasaana waxay sababtay inay meeting deg deg ah la sameeyaan Bernie iyo sidoo kale Frank. Bernina dabeecadiisa xitaa muuqaalka markaan soo diyaarinayay ayaan aad iyo aad run ahaantii ula yaabay. Isagoo caraysan oo walwalsan ayuu hal mar isbedeli karaa. Qoladii la fadhiday, kuwaasoo ka shakisnaa ninkan, islamarkiiba markay arkeen wejigiisa iyo qaabka u degan yahay, iyaga ayaa degayba. Kadib Frank baa wuxuu bilaabay riboortyada buugga ku qorneed iyo safqooyinkay galeen inuu waraaqadaha ka tuso, maadaama labada nin ay ahaayeen dad khubaro ah, islamarkaasna ay og yihiin waraaqadaha in lasoo fake gareyn karo. Brograamkii la sameeyey ayay u daareen, brograamkiina way ku qanceen. Waxaa la siiyey username ay kala socon karaan faa'iidooyinka ay faa'iideen iyo khasaaraha ay khasaareenba. Taasaana waxay sababtay labadii nin iyagoo faraxsan oo degan in meesha isaga tagaan, oo muddadii ay wada shaqaynayeen faa'iidadooda usoo dhici jirtay. Marka maadaama ay haddadan hubsadeen lacagtooda inaysan khasaarin ee safe u tahay, bil walbana ay lacag fiican samaynayaan, iyagoo faraxsan oo degan ayay meesha isaga tageen. Marka sidaa ayuu Bernie marka labaad ku badbaaday. Waxaana brograamkan cajiibka sameeyey Jerry iyo George. Iyagana way ogaayeen waxyaabahan ay samaynayaan inay illegal tahay, islamarkaasna dadka lagu khiyaani doono, lacagahoodana lagu cuni doono. Waxaana labadan nin la siin jiray mushaar iska caadi ah, dhowr kun oo dollar ayaa bil walba usoo dhici jirtay. Oo waxaas dhaheen: "La igama maarma adinka, maadaama aad brograamkan samayseen, xog xasaasi ahna aad haysiin." Bernie bay u tageen iyagoona markaa ka dalbanaya lacag dheeraad ah. Bernie wuxuu iska siiyey $60,000, balse iyaga lacagtaas basiidka may rabin, waxay ku haminayeen dhowr malyan oo dollar. Kadib markay xoogaa is adkeeyeen, Bernie baa indhaha u shitay, wuxuuna ku dhahay: "Meeshaad aadaysiin aada, waxaad ogaatiin baxarka inaan ku wada jirno. Haddii la isoo qabto adinkana waa la idinsoo qabanayaa." Taasaana waxay sababtay 60-kooda kun oo dollar inay iska qaataan, afkoodana inay halkaa ku xirtaan. Bernie, daawadayaal, jawiga baa u saxnaa, dad taya leh ayaa u shaqayn jiray, isagana waa iska raaxaysan jiray. Lacagahana akoomadiisa ayay kusoo dhici jirtay, lacaguhu faa'iidayo had iyo jeer. Balse hal mar waxaa soo baxay nin dhuunta u istaagay, kaasoo lagu magacaaba Harry Markopolos. Wuxuuna u shaqayn jiray kambani qaabilsan maalgashiga, waxaana kambanigaas lagu magacaabi jiray Rampart. Oo kambanigan marketing fiican markuu samaystay, suuqana lacago fara badan ku fidhiyey sida uu helo customer fiican, customer balaayiin dollar haysato. Ilaa haddadan wax uu hela haba yaraatee ma jirin. Baaritaan yar markuu sameeyey, wuxuu ogaaday dhammaan macaamiishii suuqii ku jirtay inay u tageen hal nin, ninkaasna waa Bernie, sida aad dhammaantiin qiyaasteen. Oo baaritaan yar kambaniga markay ku sameeyeen Bernie, waxaa u caddaatay Bernie inuusan khasaarin. Taasaana waxay sababtay macaamiishiisii inay mar walba sii ziyaadaan. Macaamiishiisa ma naaqusayaan ee mar walba marka kasii dambeyso waa sii ziyaadayaan. Kadib kambanigii ninkan lagu magacaaba Harry Markopolos, wuxuuna u qaabilsanaa istiraatiijiyada inuu u dhigo mar walbo. Wuxuu ahaa nin xisaabta ku takhasusay, algorithmkana soo saari karo. Waxay u direen inuu soo saaro istiraatiijiyada Uu Bernie isticmaalo istiraatiijiyada keentay mar walba uu deal galo inuu ku guulaysanayo, marnabana uu khasaarin. Waxay ku dhaheen, "Istiraatiijiyadaas ayaan kaa rabnaa." Ninkan Harry lagu magacaabo xisaabta si fiican buu u garanayay. Safqooyinkii uu horay u sameeyey Bernie iyo tiimkiisii ayuu mid mid u taxliilinayay, ilaa ugu dambeyntii uu samaystay garaaf. Garaafkin waxaa u soo baxay faa'iidada kambanigan ay faa'iideyso inay kor usii socoto, hoos hal mar umaysan degin, oo suuqa markuu kor u kici rabo ayay soo galaan, waxayna iska iibiyaan markuu hoos u socdo, sida inay og yihiin suuqa waxa ka dhici doono. Waxaana u soo baxay ninkan khabiirka ah in Bernie iyo tiimkiisii ay faataalayaal yihiin, islamarkaasna isticmaalayaan istiraatiijiyada Ponzi. Oo reportkii ayuu Harry wuxuu u geeyay dadkii ka sarreeyey, iyagana waa rumaysan waayeen istiraatiijiyada Ponzi inuu isticmaalayo ninka sharafta leh ee sumcadda leh ee Bernie. Waxayna ku dhaheen, "Niyo, waad qaldan tahay, dib baaritaankaada ugu laabo, wakhtina geli, maxaa yeele waxaan kaa rabnaa inaad noo soo saarto istiraatiijiyadu Bernie isticmaalo, istiraatiijiyad noo keenayso in lacagta aan iska helno, khasaarana aan weligeen khasaarin." Halkaa waxaa idinka caddaatay, daawadayaal, sumcaddii uu Bernie ku lahaa suuqa. Xitaa dadka la xifaaltamaya oo rabay inay suuqa ka saaraan way aamini waayeen Bernie, ninka suuqa 40 sano ku jiray, kana mid ahaa dadka suuqa yacni qawaaniinta soo geliyeyba, yani Kongareska looga yeeri jiray sida qawaaniinta loo sameeyo. Sumcad aad u ballaaran ayuu suuqa ku lahaa. Harry maadaamuu yahay nin mathematicska ku takhasusay, khibradna leh, waa rumaysan waayey in ninkan uu beri yahay. Wuxuu og yahay ninkan inuu faataalo yahay, istiraatiijiyada Ponzina uu isticmaalayo. Maadaama dadkii ka sarreeyey ay rumaysan waayeen, wuxuu u tagay qoladii amniga ahayd suuqan mas-uulka ka ahayd. Iyagana markuu reportyadan u geeyey, dhowr meeting oo kala duwan la yeeshay, way ka rumaysan waayeen, albaabkiina waa ka ceeriyeen. Oo meel walba oo tagay albaabihii baa kasoo xirmanayay, ilaa ugu dambeyntii saxaafada uu xoogga saaray sida joornaal ay uga qoraan, islamarkaasna ninkan baaritaan loogu sameeyo. Qoladii saxaafadeed xitaa warkaa way rumaysan weyday, oo maysan rabin saxiifadooda ama joornaalkooda sumcad xumo inay u imaado kadib markay weeraraan Bernie. Hase ahaatee nin geesi ah kaasoo lagu magacaabo Michael ayaa ka shakeeyey ninkan lagu magacaabo Bernie. Baaritaan buu ku sameeyey, kadibna waxaa u caddaatay waxaanu Harry sheegayo inay wax un ka jiraan. Taasaan waxay sababtay Michael inuu ka qoro report. Reportkaasna dad fara badan baa akhrisaday, hase ahaatee saameyn weyn waa yeelan weyday. Keliya gabar qolada amniga la shaqaynaysay ayaa waxay dhahday, "Waa inaa xogaa baaritaan sameynaa sida aan dhaqdhaqaaq yar u sameyno." Gabadhaasna waxay samaysay, haddii aan idiin sheego dhammaantiin waa wada qoslaysiin. Waxay wacday Bernie, taleefanka caadiga ku wacday, markaasay su'aalo weydiisay. Kadibna su'aalihii markuu uga jawaabay taleefankii bay demisay. Sidaasna baaritaankii ugu soo afjartay. Maxaa yeele Bernie saaxiibe ayay ahaayeen. Bernie dadka waaweyn ayuu saaxiibo la ahaa. Marka ninkan sumcadiisii si fudud laguma hadleyn karo. Waxaana caawiyey Bernie dhacda aad dhammaantiina garanaysiin, dhacdadii 11-ka Sebtembar, oo meeshay qaraxyada ka dhacda ee New York waxay ku taaleen meel istiraatiiji ah, waxayna u dhoweyd meesha tradingka laga sameynayay ee Wall Street. Oo dhacdadaas saameyn weyn ayay Maraykanka ku yeelatay. Taasana waxay sababtay in laga wareejiyo cadaadiska yaraa uu la kulmi jiray Bernie. Taariikhduna markay ku beegneed 2002-dii, ra'sumaalka Bernie waxay gaartay 37 bilyan oo dollar, oo kambanigiisa sharci darrada ahayd lacago waaweyn ayay sameynaysay, meesha kambanigiisa sharciyeysneed, taasoo qaabilsaneed dalaalnimada, ee khasaaro weyn la kulmi jirtay kadib markay suuqa kusoo biireen kuwo fara badan iyo kambaniyaal aad iyo aad u ballaaran. Isagana siduu sumcadiisa u badbaadiyo, kambanigiisana uu khasaaraha uga ilaaliyo, lacagaha ay dadka u keeni jireen had iyo jeer siduu ugu maalgashto ayuu soo qaadi jiray, wuxuuna markaa ku kabi jiray kambanigiisa sii dhimanayay. Oo laga bilaabo 2001-dii ilaa laga soo gaaray 2008-dii, ku dhowaad 800 milyan oo dollar ayuu kambanigiisi ku kabay. Oo khasaaro xoogan kuma imaan lahayn kambanigiisii haddii uu xakameyn lahaa mushaaraadka farada badan uu dhiibayo. Bernie waxaa u darneyd sumcadiisa inuu ilaaliyo. Marka shaqaale fara badan ayaa brokerkiisa ka shaqaynayay oo mushaaraadkuu siin jiray ayaa waxay sababtay khasaaraha farada badan inuu la kulmo. Dhinac kale, lacagahaas farada badan ee ummadda u dhiibteen waa isaga baashaali jiray. Faransiiska ayuu wuxuu ka iibsaday guri, guri aad u ballaaran, guri ma dhihi karnee, qasri caadi ayuu ka iibsaday. Sidoo kalena wuxuu soo iibsaday diyaarad khaas ah safaradiisii siduu ugu galo. Xaaskiisana iyada waa baashaali jirtay, xaflado waaweyn ayay samayn jirtay, lacagahana meelaha khayriga ayay ku bixin jirtay, sida in lacagahaas ee dhididkeeda ku shaqaysatay. Lacagahaas ay meelaha khayriga ku bixinayaanna waa lacagaha ummadda. Dhinaca kale, ninka Harry lagu magacaabay isaga waa niyad jabsan yahay, maxaa yeele 100% wuxuu aaminsan yahay Bernie inuu yahay nin mukhaadic ah oo tuug ah, islamarkaasna ummadda khiyaanayo. Wuxuuna ku qiyaasayay lacagahu ku baashaalaya Bernie hadday u badato inay gaarayso 7 bilyan oo dollar. Hase ahaatee Harry wuxuu isbedelay kadib markuu la kulmay nin lagu magacaabay Terry. Terryna wuxuu ahaa nin si fiican ula shaqaysan jiray Bernie, dad fara badan oo bilyoneere ahna kusoo xiray. Dadkaasna waxaa ku jiray dad umara ah, dad waaweyn ayaa ku jiray, manaasib waddamadooda ka lahaa, madaxweyneyaal waaweyn ayaa ku jiray. Terry isaga laftarkiisa wuxuu ahaa nin milyoneer ah. Dhammaan lacagihiisii, lacagaha familkiisii, lacagaha asxaabtiisii iyo kuwaas umarada wuxuu ku aaminay ninkan lagu magacaabay Bernie. Terry iyo Harryna waa saaxiibo.
Iyagoo wada sheekaysanaya ayay waxay isku soo hadal qaadeen ninkan Bernie lagu magacaabo. Harryna kadib saaxiibkiisa xoogaa markuu waraystay, wuxuu ogaaday ninkan inuu yahay nin cabsi cabsi ah, nin aan loo geli karin. Lacagtii 7da bilyan uu ku qiyaasayay wuxuu ogaaday inay ka kac tahay. Kadib Harry wuxuu bilaabay saaxiibkiisa Terry inuu riboortyada tuso, islamarkaasna u sheego ninkaas uu la tacaamulayo inuu yahay nin halis ah, nin ummadda lacagtooda ku baashaalayo. Harry si walba waa sameeyey, hadalka waa qurxiyey siduu ninkan u qanciyo, balse laa xayaata liman tunaadi. Terry wuxuu taagan yahay ninkan 100% waa ku kalsoonaaday, dhammaan hantideeda iyo hantida familkayga ayaan ku aaminay, marka ninkan ka leexo, 100% aniga waan ku kalsoonahay. Ninka Harry lagu magacaabo ma aha nin quusanayo. Had iyo jeer wuxuu ku laalaaban jiray qoladii mas-uulka ka ahayd suuqan iyo boorsadan, qoladii amniga ahayd ayuu had iyo jeer ku laalaaban jiray, isagoona markaa leh ninkan qabta, ninkan balaayo weyn ayuu soo wadaaye, qabta intuusan ummadda halaagin. Kadib cadaadis xoogan uu ku hayay Harry iyo qaar kale ayaa ugu dambeyntii qoladii amniga ahayd waxay soo direen laba fresh ah oo haddadan ka qalinjabiyey jaamacadda siday taftiish ugu sameeyaan ninka lagu magacaabo Bernie. Xafiiska markay ugu soo galeen caadi ayuu ugu baashaalay, wuxuuna u sheegay kadib shaqada markuu ka fadhiisto mustaqbalka inuu mas-uul laga dhigi doono. Balse hal mar ayay xaalku isbedeleen, weliba bisha Agost, taariikhduna markay ku beegneed 2005-tii. Mid ka mid ah agaasimayaasha ugu waaweynaa ee Wall Street ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu isticmaalayay istaraatiijiyada Ponzi, oo waxaa la sheegay ku dhowaad 440 milyan oo dollar inuu istaraatiijiyadaas ku isticmaalayay. Taasaana waxay sababtay momentumkii uu heli jiray ninkan lagu magacaabo Bernie, dadka cusub oo had iyo jeer u imaan jiray inay ka yaraadaan, maadaama Bernie xoogaa looga shakisnaa istaraatiijiyada Ponzi, islamarkaasna ninkan weyn haddadan lasoo qabtay, dad fara badan oo suuqa soo gali lahaa ayaa lacagahooda iska ilaalsaday. Ninkan Bernie lagu magacaabana suuqiisa sida u shaqeyso waxaa laga maarmaana inuu helo had iyo jeer dad cusub oo kusoo biirayo, islamarkaasna suuqiisii maalgelinayo, oo haddii ay dadkaas cusub khadka ka baxaan, suuqiisi sidaasuu ku burburi doonaa, fashil weynna waa la kulmi doonaa. Marka Bernie xaaladda ayaa ku adkaatay, momentumkii uu had iyo jeer heli jiray ayuu waayey, waxaana usoo hartay lacag gaarayso 13 milyan oo dollar oo keliya. Lacagtaana xitaa hal bil ma haynayso, oo waxaa laga rabaa mushaaraad inuu bixiyo. Dhinaca kalena dadkii uu ku baxsan jiray oo lacagaha waaweyn uu kasoo qaadi jiray, mid ka mid ah oo lagu magacaabay Jeffrey, waxaad moodaa tashkiiladda inuu fahmay, oo laga bilaabo 1998-dii ilaa 2003-dii wuxuu kala baxay lacag gaarayso 1 bilyan oo dollar, faa'iido aadad u fara badan gaaraysana 7 bilyan oo dollar waa kala baxay mashruucan. Bernie wuxuu ka sheekeeyey ninkan suuqa inuu fahansan yahay, taasaana waxay sababtay inuu u tago islamarkaasna uu lacag ka dalbado, maxaa yeele labadoodu waa isku nool yihiin. Oo ninkaas ayuu ku baxsaday kadib markuu u keenay lacag gaarayso 200 milyan oo dollar. Waxaana jirtay gabar kaleoo Sony Bacon lagu magacaabo, iyadana Yurub ayay lacag ka soo aruurisay, sanduuq dhammaystiran ayaa u keentay, oo sidaa ayuu Bernie ku badbaaday. Maadaama uu Bernie haddadan lacago fara badan sameeyey, guryo iyo gaariyaal soo iibsaday, xitaa diyaarada uu soo iibsaday, waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo sanadooyinkan u dambeeyo qaabkuu businesskan uga bixi lahaa, lacagahana uu dadka ugu celin lahaa. Hase ahaatee ninkan duqa iimaanka ayuu sii beelayey, mar walba marka kasii dambaysana waa kasii darayey. Taariikhduna markay ku beegnayd 2006-dii, ninkan Harry lagu magacaabo cadaadis xoogan markuu ku cadaadiyey qoladii amniga ahayd ayaa ugu dambeyntii waxay soo direen qolo professional ah siday baaritaan Bernie ugu sameeyaan. Oo xoogaa baaritaan markay sameeyeen waxay soo ogaadeen Bernie inuusan leesin haysan. Xoogaa qaraamo yar bay ka qaadeen, lacago oo basiid ay ka qaadeen. Sidina Bernie waxay u sameeyeen leesin cusub. Leesinkaasna waxay ka dhigan tahay in ay aqoonsadeen. Shacbiyadiisi ayaa sii ziyaaday, mar walbana waxaa muuqatay baxar haddii uu galo inuu uga baxsanayay si fudud. Oo laga bilaabo 2006-dii ilaa dhammaadkii 2007-dii, Bernie wuxuu sameeyey lacag aadaed u fara badan, waana sanadooyinkii u fiicnaa oo soo maray. Celcelis lacagtii uu faa'iiday ama lacagtii uu haystay waxay gaaraysay 65 bilyan oo dollar, waana lacag dhammaan Afrika lagu dhisi karo, saaxiib qaali. Oo mushaaraadka dadka la shaqaynayay sida Frank iyo gabadhiba waa kordhiyey. Frankna waxay gaartay celcelis mushaarkiisii 4 milyan oo dollar sanadkii. Jawiga waa iska saxnaa, Bernina waa raaxaysanayay. Xitaa sanadooyinkii u dambeeyey shaqooyinkan iyo waxyaabahan oo ka baxay waa iska raaxaysanayay, waa iska talxiisi jiray. Oo dhammaantiin waxaad la socotiin waxaa dhacay taariikhdu markay ku beegneed 2008-dii. Dhaqaalaha adduunka ayaa hal mar dhulka galay. Waxa sababayna wax kale ma aha, bankiyada Maraykanka ayaa qof walboo raba inuu guri dhisto waxay siin jirtay deen. Lacagahaasi dadka deemin jirtana suuqyada asumkay ku iibin jirtay siday faa'iido fiican uga helaan. Oo iyagana background check kumay samayn jirin, qofka lacagtaan ma gudi karaa, ma haystaa lacagtan, waxaas may samayn jirin. Wixii baa isku aruuray, ugu dambeyntiina way qaraxday. Taasaan waxay sababtay hal mar dhaqaalaha caalamkaba inay dhulka gasho. Oo dhacdadan ayaa waxay saamaysay cid walba oo ku jirtay tradingka. Bernina aad iyo aad bay u saamaysay kadib macaamiishiisii lacagahooda markay meesha kala baxeen. Waxaana usoo hartay lacag gaarayso 300 milyan oo dollar. Oo maalmaha dadka soo wacayena waxay ka rabeen lacag gaarayso 2 bilyan oo dollar, lacagtaasna ma keeni karo. Taasaana waxay sababtay inuu la fadhiisto garabkiisa midige ee Frank. Frankna wuxuu u haystay ninkan lagu magacaabay Bernie in lacaga fara badan uu keedsaday, sida xaaladahan oo kale markay imaado uu ugu baxsado. Hase ahaatee kadib markuu ogaaday Bernie inuu waxba isku haynin, Frank baa wuxuu bilaabay inuu qeylqeyliyo, isagoona markaa leh Ma raba inaan xabsiga galo. Bernina kadib markuu ogaaday inuu dhiiqada ku jiro, wuxuu go'aansaday lacagaha 300 milyan oo dollar oo soo hartay inuu siiyo qaraabadiisii, dadkii ugu dhowaa, sida sharaftiisii, sumcadiisii oo xitaa percentage yar uu ilaaliyo. Taariikhduna markay ku beegnayd 10-ka Disembar ee 2008-dii, Bernie wuxuu bilaabay jeekaka inuu qoro, isaguna markaa abaalmarino ku siinayo qaraabadiisii, ciyaalkiisii, familkiisii iyo asxaabtiisii u dhowaa. Oo hadafkiisii iyo ujeedkiisi, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, waa in lacagaha 300 milyan oo dollar uu qayqaybiyo. Xaaskiisii iyo ciyaalkiisi ayaa waxay bilaabeen inay la taliyaan, iyagoona markaa ku leh: "Lacagahan aan haysanno, xikmadna ma aha inaad lacagaha sidaa uga ciyaarto." Kadib cadaadis xoogan familkiisa markay uga timaaday, xaafadda markay tageen ay wuxuu bilaabay inuu u sheego dhammaan qisadii iyo qaabka u shaqaysan jiray. Ciyaalkiisa qaar ka mid ah ayaa ku qayliyo, ku xanaaqay, gurigiina waa isaga dhaqaajiyeen. Xaaskiisa waa iska aamustay, gabdhihiisana waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Oo maalin kadib, taariikhdu markay ku beegneed 11-ka Disembar ee 2008-dii, laba wiilashiisa ka mid ah ayaa looyarka la fadhiistay, wuxuuna kula taliyey siday baxar u gelin lacagaha 300 milyan oo dollar uu qaybinayana ay uga qayb qaadanin, inay u tagaan FBI-da, islamarkaasna u sheegaan wixii uu sameeyey aabahooda. Oo isla maalinka ay waxay u tageen FBI-dii, waxayna u sheegeen dhammaan wixii ama sirtii uu aabahooda u sheegay. Oo sidii baa lagu soo qabtay Bernie, xabsi ayaa la dhigay, wuuna qirtay dhammaan wixii uu sameeyey. Looyarkiisaa ka soo gaaray, markaas wuxuu ku dhahay: "Afkaada xiro." Kadib gadaal dambe ayuu looyarka wuxuu ka ogaaday in ninkan uu afkiisa furtay. Lacag 10 milyan oo ganaaxa ayuu dhiibay sida ninkan xabsi guri loogu hayo. Oo bilooyinkii ka dambeeyey xaaladihii ayaa familka ku adkaatay, kadib markii dhammaan joornaalada ay hadal hayeen ninkan lagu magacaabo Bernie, fadeexadiisana ee dhammaan caalamka qabsatay. Qaar ka mid ah dadkii ay saamaysay dhacdadii 2008-dii xarash iyo ciilba waxay u qaadeen ninkan lagu magacaabo Bernie, oo waxay u haysteen lacagahoodu inuu isaga cunay. Taasana waxay sababtay cadaadis xoogan inay familka ku timaado, gabdhihiisii, ciyaalkiisii iyo xitaa xaaskiisii, maadaama uu shaqo wada siiyey. Dadka waxay islahaayeen inay lug ku leeyihiin. Isagana sida cadaadiska familkiisa ku socota uga leexiyo, wuxuu tagay maxkamadda taariikhdu markay ku beegneed 12-ka bisha Maars ee 2011-kii. Oo ku dhowaad 40,000 oo qof ayay dhacdadan saamaysay. Ninka Frank lagu magacaabo oo ahaa gacanta midige ee Bernie wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo FBI-da sida hadhowtay xukunka looga yeerayo, islamarkaasna baxarka uu isaga ilaaliyo. Oo FBI-dii baa xafiisyadii 19aad iyo 17aad soo galay. Waraaqadihii ay arkeenna waxaa u sharxayay ninkii lagu magacaabi jiray Frank. Kombyuutarkii buu tusay, wax walboo caddeyn ahna isaga ayaa tusayey. Oo maxkamaddii aad iyo aad bay u dheeraatay. Familka Bernina cadaadiska ay dadweynihii ku wadeen maysan joojin xitaa kadib Bernie xabsiga markuu galay. Mid ciyaalkiisa ka mid ah ee hooyadiis wuxuu ku dhahay: "Lacadnadan iyo fadeexadan sidaa isaga ilaalino, dhammaanteen aan TV-ga hortiisa ka caddeynno in aabbaheen aan beri ka noqonay." Hase ahaatee hooyadiisi, maadaamay ninkeeda jecleed, falkaas kumay dhaqaaqin. Taasaan waxay sababtay muddo kooban markay kasoo wareegatay cadaadiskan xoogan markuu u adkaysan waayo wiilkii inuu sidaa isku daldalo. Oo maxkamaddii ayaa sidaa ku dheeraatay. Frankna FBI-da ayuu la shaqaynayey, waxayna xukuumadda Maraykanka soo magacaaday qolo qaabilsan in lacagahaas ay soo celiyaan. Oo dhammaan dadkii hantidan ka faa'iidaystay lacagaha ayaa laga soo qaadanayay. Qaarkoodna waa duqoobeen, qaarkoodna waa dhinteen. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxaa la soo celiyey lacag gaarayso 15 bilyan oo dollar. Lacagihii maqneedna ra'sumaalka marka laga saaro waxaa lagu qiyaasayey 19 bilyan oo dollar. Maadaama 15 bilyan lasoo helay, 4 bilyan ayaa hawada ku maqan. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa fadhiisatay. Ninkan Bernie lagu magacaabana waxaa lagu xukmay xabsi daa'in. Ciyaalkiisana qaar waa isdeldeleen, qaarna kansar bay u dhinteen. Meesha xaaskiisa ay noqotay qof homeless ah kadib markii FBI-dii gurigii iyo gaariyaashii ay la wareegeen. Ninkii Frank ahaana isagoo wax lagu xukmin ayuu geeriyooday. Qisada ninkaana bartaan ayay ku dhammaatay, daawadayaal. Haddii qisadan aad ka heshay, muuqaalka like-ta iyo commentiga kaga bakhaylin, siina share garee muuqaalka sida dad cusub ee channelka ugu soo biiraan. Intaa muuqaal kaloo xiiso badan ku kulmeenan waxaa in leeyahay assalaamu calaykum.